Soo dhawaada daawadayaal wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dil ka dhacay magaalada Garowe iyo laamaha ammaanka Puntland oo wada howlgal ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo shacabka deegaanadaasi ugu baaqay in ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga. Maamulka SSC Khaatumo oo sheegay in aysan Puntland kala tashan doonin xiriirka ay la leedahay dowladda Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan ra'iisul wasaaraha Yemen oo iscasilay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Ha ku bilaabo daawadayaal, faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan dil ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Goobjoogyaal ayaa waxay sheegeen in laba qof ay toogteen dabley hubeysan xilli ay ku sugnaayeen xarun ganacsi oo ku dhow xarunta maamulka gobolka. Weerarkan ayaa u dhacay si lama filaan ah, iyadoona dadka deegaanku ay ka argagaxeen. Dableyda falka geysatay ayaa la tilmaamayaa in ay si degdeg ah goobta ugu baxsadeen ka hor inta aysan halkaasi gaarin ciidamada ammaanka maamulka Puntland. Ciidamada booliiska gobolka Nugaal ayaa durboba bilaabay baaritaan ku aadan sida uu falka u dhacay iyo sababta ka dambeysay. Wararka hordhaca ah ma sheegin in la hayo dadka loo soo qabtay falkaasi, balse saraakiisha amniga ayaa sheegeen in ay wadaan baaritaano. Falalka noocan oo kale ayaa cabsi iyo walaac ku abuurtay bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, kuwaasi oo marar badan soo wajahday dhacdooyin la xiriira amniga. Maamulka gobolka iyo laamaha ammaanka ayaa weli si rasmi ah uga hadlin dilkan, marka laga reebo wararka sheegaya inay socdaan howlgallo lagu raadinayo dableydii ka dambeysay falkaasi. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxa ay sheegeen in aysan Puntland kala tashan doonin xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah ugu jawaabay hadal dhowaan kasoo baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo sheegay in Puntland ay ka xun tahay taageerada SSC Khaatumo ay u muujinayso dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Najiib Barqadle Warsame ayaa sheegay in maamulkooda uusan ku qasbaneyn in uu Puntland kala tashto xiriirka ay la sameeyeen dowladda federaalk Soomaaliya, wuxuuna carabka ku dhuftay in labada maamul ay u siman yihiin ulana xiriiri karaan dowladda dhexe, islamarkaana aysan qaadin wax tallaabo ah oo sharci darro ah. Puntland nagalama tashan in ay xiriir la sameysato maamul gooni ugoosad ah oo ka shaqeeya kala geynta Soomaaliya, taasi oo xitaa sharciyan xaaraan ah in lala shaqeysto. Sidaasi darteed annagu kulama tashan karna in aan xiriir la leenahay dowladda federaalk Soomaaliya, ayuu yiri wasiir Najiib Barqadle. Wasiirka waxa uu sidoo kale xusay in SSC Khaatumo marar badan isku dayday wadahadal iyo in ay xiriir rasmi ah ay la yeeshaan maamulka Puntland, balse kamaysan helin wax jawaab ah dhanka maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Deni. Ugu dambeyntii, wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo waxa uu sheegay in dantooda siyaasadeed iyo midda shacabka SSC Khaatumo ay ka dhex arkaan in ay la shaqeeyaan dowladda federaalk Soomaaliya, ayna doonayaan in kuraasta SSC Khaatumo lagu soo doorto gudaha deegaanadooda halkii loo xawili lahaa gobollo kale. Ciidamada Danab ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona shacabka deegaanadaasi ugu baaqay in ay la shaqeeyaan laamaha amniga. Ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa howlgal ballaaran oo amni xaqiijin ah ka sameeyay tuulooyin iyo deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkani oo hogaaminaya taliye ku-xigeenka ururka 164aad laba xidigle Daahir Xuseen Jimcaale ayaa lagu fuliyay tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ujeedada howlgalkani ayaa ahaa sidii Al-Shabaab looga hortagi lahaa weerarada ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha ayaa kulamo la qaatay dadka deegaanka ee ku nool tuulooyinkii howlgallada laga fuliyay, wuxuuna ka codsaday in ay si dhow ula shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortaga.
Falalka amni darrada ka dhacaya halkaasi. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellada Dhexe, ka socday howlgallo wadajir ah ay wadeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka, kuwaasi oo lagu doonayay in lagu adkeeya nabadda, looga hortaga khatar kastoo ay Al-Shabaab ay ka geysan karaan halkaasi. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, hase haatee dibadda. Ra-iisul wasaaraha Yemen ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaaraha Yemen Axmed Cawaad bin Mubaarak ayaa ku dhawaaqay inuu xilka iska casilay. Waxa uu iscasilaadiisa ku sababeeyey in maamulka uusan awoodin isticmaalka awoodiisa dastuuriga ah uu ku gaari karo go'aano dib ugu habeen uu ku sameynaya maamulka ee ugu horeysa isku shaandheynta hay'adaha dowladda. Iscasilaadan iyo khilaafkan ayaa soo baxay xilli Mareykanka iyo xulafada Carabta ee taageerta maamulkani ay isku dayayeen in ay ballaariyaan awoodda dowladda si ay u qaadaan weeraro ay dib ugu qabsanayaan dhulka Xuutiyiinta ay maamulaan ee Yemen. Dhinaca kaleeto, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowr gantaal ku weeraray bartilmaameedyo kala duwan oo ku yaala gudaha Israa'iil, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sheegeen in ay ka hortageen dhammaan weeraradaasi. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn waana intaa, daawadayaal. Anigoo Sahar Maxmed ayaa idinla socodsiinaya, idilkiina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada muuqaalkeena.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi.